Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Waa 4ta bisha Agoosto sanadka 2020-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey shirka beesha Mudulood oo maalintii labaad galay iyo arrimo xasaasi oo kusoo kordhay. Wariye Abuuja oo muddo xabsi qarsoodi ah ugu jiray dowladda federaalka oo maxkamad lasoo taagay iyo caddaynta dilkii uu geystay oo lasoo bandhigay. Hanjabaadi Cali Mahdi oo cabsi ku abuurtay madaxweyne Farmaajo. Taliya ku-xigeenkii hore ee Niise oo shaaciyey arrimo halis oo dhowaan dalka ka dhici kara. Wasiir Ducaale oo digniin culus madaxweyne Farmaajo uga diray shirka Mudulooda iyo sirta ujeedka ay Turkiga u tageen Liibiya oo la shaaciyey. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku bilownay, waxaa shalay oo Isniin ahayd magaalada Muqdisho ka furmay, gaar ahaan xarunta Mowlaca Macali Nuur ee degmada Hodan, shirka beesha Mudulood oo isugu yimaadeen mas-uuliyiin kala duwan oo ay ku jiraan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed, Cali Mahdi Maxamed, ra-iisul wasaarihii hore Cali Maxamed Geedi, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, wasiiro, xildhibaanihii, siyaasiyiin, kuwaas oo ka qaybgalaya shirka wadatashiga beelaha Mudulood oo maalintii labaad galay oo ka socda magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Shirkan oo qabanqaabadiisa lasoo waday bilihii lasoo dhaafay ayaa soo maray dhowr weji, iyadoo qaybtani uu yahay wejigii labaad oo shirka looga tashanaya aayaha beelaha Mudulooda. Ammaanka xarunta iyo goobaha ku dhow ayaa si aad ahi loo adkeeyey, waxaana shirkani uu yahay mid socon doona muddo 3 cisha oo looga hadli doono dhaqanka beelaha, tabashooyinka iyo sidii beesha dhexdeeda wixii khilaaf ay u xalin lahayd iyo arrimo kale. Dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo ayaa si dhow shirka ula socota, waxaana ay eeganaysaa natiijada ka soo baxda, iyadoo uu xilli xasaasi ah uu shirkani ku soo aaday, dalkina uu ku jira xaalad kala guura siyaasadeed oo muddaxileedka dowladda uu gabagaba yahay. Khudbadaha inta ugu badan shalay ayaa la jeediyey oo ay mas-uuliyiinta miisaanka leh ee ka qaybgalaya shirkaasi ay jeediyeen, waxaana markaasi khudbadiisa ay xasaasi ahayd Salaad Cali Jeelle oo markii markaasi mikrofoonka uu la wareegay khayle iyo weliba buuq uu isqabsaday hoolka shirka uu ka socday. Geesa kalena, Cali Mahdi Maxamed oo ka mid ah madaxweynayaashii hore ee dalka oo ka qaybgalaya shirka beelaha Mudulood ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka iyo xiisadda siyaasadeed ee ka taagan dalka. Cali Mahdi ayaa dowladda Farmaajo uga digay muddo kororsi ay muddooyinkani dambe waday qorshihiisa, kaasoo daaqada ka saaray ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre sida la aaminsan yahay. Wuxuuna carabka ku adkeeyey in doorashada xilligeeda ay ku qabsoonto, maadaama ay xilligani dalka geli karo qalalaaso siyaasadeed oo horleh. Cali ayaa madaxweyne Farmaajo uga digay inuu dalka u horseedo dagaal sokeeye oo hore looga soo gudbay, islamarkaana uu meesha ka saaro fikirkiisa muddo kororsi ee uu ka dheganaa muddooyinkii dambe. Waxauna si cad u sheegay inaysan jirin cid xilligan aqbalaysa in dalka ay ka dhacdo muddo kororsi, iyadoo beesha caalamka oo taageero badan siisa dowladda Soomaaliya ay ka dayrinayso qorshaha Villa Soomaaliya. Dowlad fiican ayaan rabaa, ninkii aan ka waayana qorigaygii caddaa weli xabadda lagama bixin. Warka inuu caddaadaa la rabaa. Dowladda maanta joogta ka yeeli mayna doorasho la-aan, ayuu yidhi madaxweynihii hore dalka Cali Mahdi Maxamed. Hadalka Cali Mahdi ayaa kusoo aadaya xilli ay dhowaan madaxtooyada Soomaaliya ay markii ugu horreysay sheegtay inay dalka ka dhici karto muddo kordhinta ay ka digeen saamileyda siyaasadda. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed oo xilligaasi ka qaybgalayay dood ay qabatay idaacadda BBC da laanteeda afka Soomaaliga ayaa sheegay in muddo kordhin dhowr bilood oo farsamo ay dhici karto. Villa Soomaaliya ayaa, sida ay aaminsan yihiin siyaasiyiin badan, waxay muddooyinkii dambe ku howlaneed qorshayaal dhowr ah oo ay ku rabto in muddo kordhin ay ugu sameyso madaxweyne Farmaajo, taas oo meelo adag iska taageen mucaaradka iyo saaxiibada beesha caalamka ee taageeraya dowladda. Qaybaha hore wararka Soomaalida ayaa daawanaysaan. Geesa kalena, wasiirka amniga xukuumaddii dhacday Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo hadal jeedin laga siiyey shirka wadatashiga beelweynta Mudulood ayaa soo hadal qaaday arrimaha doorashada. Wasiir Ducaale waxa uu xukuumadda madaxweyne Farmaajo u sheegay inay raacaan wadadii ay qaadeen madaxdii ka horeysay, islamarkaana uu doorasho ku qabtay xilligeeda. Sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey in loo baahan yahay doorashada inay wakhtigeeda ku dhacdo, lana yeeli doonin in hal maalin lagu darsado. Doorashadu waa inay wakhtigeeda ku dhacdaa, maalin laguma darsan karo. Madaxweyne Sheekh Shariif wakhtigeedii ayuu ku qabtay. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajona waa inuu raaco wadadii madaxdii ka horeysay, ayuu yidhi wasiir Ducaale.
Wasiir Ducaale ayaa weerar toos ahi ku qaaday xildhibaano 50 gaaraya oo Muqdisho xalay ku shiray, iskuna raacay inay ka shaqayn doonaan qabsoomida doorasho qof iyo cod ahi oo dalka ka dhacda. Wuxuuna yidhi xildhibaanadii xalay shiray hurdada ha ka kacaan, riyada jiifka ayay ka qurux badan tahay, ayuu yidhi. Wasiir Ducaale waxaa lagu xasuustaa inuu ka hor yimid qaabkii ay golaha shacabka kalsoonida ay ula noqdeen xukuumaddii uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ee la riday. Wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa marna kasoo muuqan shirka golaha wasiirada Soomaaliya tan iyo markii kalsoonida lagala noqday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Warar lagu kalsoon yahay oo aan ka helnay ilo kala duwan ayaa sheegaya in wasiirka amniga uu ka maqnaa labadii shir ee qabsoomay kadib riditaankii ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, waana wasiirka keliya shirka diiday marka laga reebo wasiir farsamooyin howlo kale uga baaqday. Dhinaca kalena, maxkamadda ciidamada Soomaaliya ayaa la horgeeyey Maxamed Cabdiwahaab Maxamed Abuuja oo ka mid ahay wariyaasha ka howlgala magaala madaxda Muqdisho. Abuuja oo ciidamada sirdoonka Soomaaliya ay xabsi u taxaabeen 6dii Mey sanadkii 2019-kii ayaa loo haysaa dilka baxsanay Cabdulla Boolay oo ka dhacay degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Dhageysiga Isniintii shalay oo ahaa fadhigii ugu dambeeyey ayaa waxaa goobjoog ka ahaa ehelkiisa iyo xubno ka tirsan ururada warbaahinta. Dacwad oogayaasha oo ku adkaystay in Abuujo uu ku lug lahaa falkaasi ayaa la yimid markhaatiyaal ay ku jiraan saraakiil, midkoodna si toosa uma caddeen marka laga reebo mid ay jawaabihiisa isburinayeen. Xafiiska xeer ilaalinta oo difaacay doodiisa ayaa ka codsaday garsoorayaasha inay go'aan ku gaaraan caddeymaha kala dhiman ay horgeeyeen. Qareennada oo aan ku qancin caddeymahan ayaa xusay inaysan jirin tilmaamo sax oo muujinaya in Abuujo uu dembiga galay, iyagoo codsaday in xorriyaddiisa dib loo siiyo saxafigani madaxa bannaan. Weriye Abuuja oo khilaaf shakhsi ah uu kala dhexeeyo hoggaanka amniga degmada Shibis ee ehelkiisa ay degan yihiin ayaa dhowr jeer iska fogeeyey eedeymaha, isagoo cadaalad ka rajeeyay maxkamadda. Soomaaliya ayaa ka mid ah wadamada caalamka ee lagu dhibaateeyo wariyaasha marka ay tooshka ku ifiyaan qaladaadka mas-uuliyiinta aanan u dulqaadin dhaliisha, islamarkaana u adeega awoodooda. Taliya ku-xigeenkii hore ee NISA Ismaaciil Daahir Cusmaan ayaa qoraal uu soo dhigay Facebook uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo arrimaha laga yaabo inay dhacaan toddobaadyada iyo bilaha soo aadan. Marka aan qiimeeyey sida ku talagalka ee uu madaxweyne Farmaajo dastuurka ugu tumanayo iyo fariimaha ay dirayaan madaxda dowlad goboleedyada kuwa xisbiyada, waxaa muuqata in dalka uu ku socdo waddo gudcur ah oon la arki karin waxa soo socda. Dalka waxaa loo baahan yahay in ay doorasho dhacdo. Farmaajo waxuu weli ku adkeysanayaa in shacabka ay soo doortaan, wakhtina la siiyo uu ku gaaro hadafkiisa, halka maamul goboleedyada iyo xisbiyada ay sheegayaan in doorasho toosa aanay suurtagal ahayn, loona baahan yahay in laga tashado qaabka doorasho lana muddeeyo in doorasho ay ku dhacdo wakhtigeeda. Baarlamaanka waxa uu ansixiyey afar xeer oo aan waafaqsanayn dastuurka dalka, wuxuuna wax ka bedelay sharcigii doorasho ee uu saxiixay madaxweynaha, waxaanay guddoonka baarlamaanka ku adkeysanayaan in baarlamaanka lagu soo doortay qof iyo cod ay bedeli karaan oo keliya, inta taa laga gaarayana ay sameyn doonaan muddo kororsi. Ra-iisul wasaaraha ku-meel gaarka iyo golaha wasiirada aan haysan kalsoonida baarlamaanka ayaa sifo ka baxsan sharciga ku ansixiyey guddiga adeega garsoorka, hay-adda badroolka iyo hay-adda fayadhowrka, kuwaasoo dhammaan aan loo marin sifo sharci ahi. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu sheegay in ansixinta guddiyadaasi ay tahay sharci daro, wuxuuna madaxweyne Farmaajo uga digay inuu joojiyo ku-tumashada dastuurka. Qoorqoor waxa uu ololo ugu jiraa inuu dib u dhigo shirka Dhuusamareeb 3, waxaana ay qayb ka tahay shuruudaha lagu xiray in prime ministerka loo magacaabo shakhsi ay isku meel yihiin, wuxuuna kala kulmayaa diidmo qayaxan oo dhanka dowlad goboleedyada iyo xisbiyada siyaasadeed, siday ila tahay oo laga yaabo inay dhacdo bilaha soo socda. Ma dhici doonto doorasho sanadka 2020-ka oo lagu soo xulo xildhibaano bedelaya kuwa hadda jooga, mana dhici doonto doorasho February 2021-ka. Waxaa la magacaabi doonaa ra-iisul wasaare macmal oo aan ku imaan doonin rabitaanka dowlad goboleedyada, xisbiyada iyo madaxweynaha dalka. Marka la shaaciya in shirka magaalada Dhuusamareeb 3 toddobaad dib loo dhigay, waxaa bilaaban doona cadaadis dhanka beesha caalamka, waxaana dhici doonta in Farmaajo xilka dhulka iska dhigo si qasab ah, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey taliya ku-xigeenkii hore ee NISA Ismaaciil Daahir Cusmaan oo qoraal kooban kusoo qoray bartiisa Facebooka. Qaybaha dambe ee wararka Soomaalida ayaynu soo gaarnay.
Khilaaf ayaa la sheegayaa inuu sidoo kale soo kala dhexgalay hogaanka madasha xisbiyada qaran, kaasuu salka ku haya arrimaha doorashooyinka dalka iyo qaabka loo wajahayo shirka Dhuusamareeb 3 ee la filayo in 15-ka bishan oo ka furma caasimada Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb. Sida aan xog hoose ku helnay, xubno ayaa laga siiyey xisbiyada dalka oo ka qaybgalaya shirkaasi wadatashiga ee ka furmaya magaalada Dhuusamareeb, kaas oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, diiraddana lagu saarayo arrimaha doorashooyinka dalka uu galaya 2020-ka 2021-ka. Hogaanka madasha xisbiyada qaran oo ku midaysan ilaa iyo lix xisbi oo waaweyn ayaa isku fahmi la hanaanka saxda ee shirkaasi loo wajahayo, waxaana xubnaha qaar ee ku jira madasha kana soo jeeda xisbiyo kale ay ka biyadiideen qorshaha ay wax u wadaan hogaanka madasha, gaar ahaan madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xubin ka tirsan madasha oo magaciisa qariya ayaa inoo sheegay inuu jira khilaafkaasi, islamarkaana weli laysku fahmi laayahay cidda madasha u matalaysa shirkaasi 15-ka bishan ka furmaya magaalada Dhuusamareeb. Waxaa maalmihii u dambeeyey soo baxayay warar sheegaya inuu khilaaf hareeyey madasha xisbiyada qaran, kaas oo ka dhashay riditaankii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo raadinta ra-iisul wasaaraha cusub, iyadoo xubno ka tirsan madasha ay doonteen xilka ra-iisul wasaaraha oo xulashadiisa ay ka socoto madaxtooyada Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, markii madaxweynaha Turkiga uu saxiixay heshiiska amniga sanadkii lasoo dhaafay si uu u taageero mid ka mid ahi dhinacyada ay u dhexeyso colaadda sokeeye ee Liibiya, heshiis kale ayaa sugayay, islamarkaana waxa uu ahaa isfaham la xiriira in dib loo sawiro xuduudda badda ee labada wadan. Isfahamka uu saxiixay Recep Tayyip Erdogan Turkiga iyo Liibiya waxay kuu sheegayaan inta ugu badan ee badda Mediterranean-ka iyo gaaska dabiiciga ee ku jira. Turkiga waxa uu heshiiskaasi ku gaaray yool uu muddo hiigsanayay. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalkan waa naga inta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo bir oo subscribe saar, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsantiin.